Khawaarijta dalka ka sifayno, dowladda Soomaaliya iyo dadka islaamka ah oo la dagaalamaya aan garab siinno, khawaarijta aan iska dhicinno. Hal qof oo ay dhaafayaan lama arko. Waxay ka sameeyeen deegaanadeedan iyo dalkan iyo dadkii madaxda ah waa ogtihiin, haddana waa joogaan. Waxaan iskula dardaarmaynaa wacdigii mashaaikhduna wacdisayna inaan qaadanno, ku camal falno. Jihaadkana meeshii noogu dhoweyd hadday joogaaye, khawaarijta aan iska dhicinno, aan ku jihaadno. Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa suukaaya keenay xafladdan sharafta badan oo xaflad laisugu yimaado xafladihii ugu sharafta badnaa ka mida, oo ah xuskii shuhadada asxaabtii ilaa Ahlusunna Waljamaaca ilaa yowmuna haada isugu kaaya keenay. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo munaasabaddan qalqaaliyey oo hore uga shaqayn jiray oo hadda ka shaqeeyana. Waxaan leenahay jazaaka allaahu khayra aljazaa, Ilaahay khayr ha idinku amaalmariyo. Meeshaan wixii wacdi ahaa iyo wixii khayr ahaa iyo jihaadka ajarkuu leeyahay giddigeed culummadii baa nooga sheekaysay. Ilaahay ha nagu anfaco, inaan qaadannona waa ku dardaarmaynaa. Waxaan leenahay annagu shuhaadadii Ahlu Sunna qaybtaan ka soo gaarnay, Ilaahay hortiis qiyaamaha markhaati waxaan uga nahay inay ku shahiideen ayagoo u dagaalamayo liiclaa kelimatillaahi. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay Jannatulfardowsa inuu geeyo, Ilaahay abaalkooda janno ka dhigo. Waxaan intaa ku darayaa, mashaaikhdii baa nooga sheekaysay jihaadka ajarka uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay iyo khayrka lagu gaarahayo. Waxaana ugu horreeya jihaadka lala gelayo khawaarijta hadda ka dagaalamaysa waddanka Soomaaliya oo dhibka badan nagu haysa. Waana tii la yidhi, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh." Waxaan iskula dardaarmaynaa inteedan caawa joogta xafladdan iyo intana maqlaysa iyo intana la midka inaan u diyaargarowno inaan khawaarijta dalka ka sifayno, dowladda Soomaaliya iyo dadka islaamka ah oo la dagaalamaya aan garab siinno, khawaarijta aan iska dhicinno. Hal qof oo ay dhaafayaan lama arko. Waxay ka sameeyeen deegaanadeedan iyo dalkan iyo dadkii madaxda ah waa ogtihiin, haddana waa joogaan. Waxaan iskula dardaarmaynaa wacdigii mashaaikhduna wacdisayna inaan qaadanno, ku camal falno. Jihaadkana meeshii noogu dhoweyd hadday joogaaye, khawaarijta aan iska dhicinno, aan ku jihaadno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.